Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta paperiska headlines kala duwanaa saaran, saaxiibayaal. Ciwaanada gudaha Ingiriiska oo kale waxaa qaadanaysa Chelsea oo Liam Delap gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Man City ama gudoomiyaha Man City Khaldoon Mubaarak ballanqaadka uu sameeyey suuqa wacdaraha kooxdiisa ay ka dhigayso. Sidoo kale Talyaaniga dil aada macalimiinta ciwaanada lahaa Milan Allegri qaateen. Conte wuxuu go-aan ku gaar Napoli inuu sii joogo. Italiano Bologna jooga. Juventus maxaa u qorshe ah? Inter Champions League diyaargarow ugu jirta laga hadlaa. Dhanka Spain markii la aado, ciwaanada waxaa qaadanaya Raphinha oo wareysi bixiyey iyo sheekooyin Real Madrid iyo Barcelona sida guud ku xeen daawanay. Ancelotti oo xitaa hadduu Brazil tagay weli warbaahinta Isbaanishka ee daba joogta aan soo qaadanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Marka hore waxaan ku bilaabanaa qodob oo paperiska aana saarnay laakiin gudaha Ingiriiska jiro oo labadaba taabanaya ciwaanada kubadda cagta iyo siyaasadda. Waxay tahay Isniintii Liverpool markay dabaaldegayeen, waa ka warqabnaa in nin intuu gaari soo wato uu dadka jiiray, uu dhibaato u geystay, ilaa iyo 79 qofood oo ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay 7 jir miya ama 9 jir ilaa iyo 70 jir ayay u dhexeeyeen da-da dadka dhibaatada ninkaas uu geystay. Ninkaas hadda booliiska waxay sheegeen maalin maanta oo Jimca in maxkamadda lasoo taagayo. Saa darteed macluumaad yaro koobana ninkan laga qoran isla eegana iyo waxa booliiska ay ka dheheen. Ilaa hadda booliiska dabcan ninkan ma aysan dhihin argagixiyo waa maba taagna. Hadduu ahaan lahaa qof Muslim lahaa waxaanu ka warqabnaa xaaladda saan ma ahna. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Paul Doyle, Merseyside-kuna ku noolyahay. Booliiska Merseyside-ka guud gobolka Merseyside ama magaalada Liverpool gacanta ku dhigeen. Waa 53 jir. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadda gacanta ku jira booliiska tan iyo Isniintii lahaye, haddana maanta ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa ninkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay marka la fiirsho asigaba waa aabe caruur ay u joogaan oo ku nool gobolka Merseyside ama magaalada Liverpool. Dadku dhibaatada u geystay dhammaantood waxaa la sheegay in ay cadaaladda heli doonaan, sida booliiska Liverpool ee shaaca ka qaadeen. Sidoo kale tan ninkan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, falkan sababta ugu kacay lama yaqaano, laakiin Mr Doyle maxkamadda hadda uu saaran yahay. Waa aabay u joogaan saddex caruur ah. Sidoo kaleetan Royal Marineka ciidamada wuxuu ka tirsanaan jiray badda ee Ingiriisku ka tirsanaan jiray. Marka hadda nin ciidan soo ahaa waa ninkaaneeto. Kolley wax ku qasba lama yaqaan, tafaasiir badan lagama bixin. Reer Liverpool haddaa ninkan ka warhaysiin macluumaad intaan ka badan, macluumaadka officialkan soo qaatay, laakiin wixii luuqluuqiya ah ka warhaysiin bal commentiyada nagu siiya. Ninkaaneeto aaba saddex caruur ah u joogaan waay, ciidamada Marines ka tirsanaan jiray. Sidoo kaleetana hadda booliska gacanta ku jira, maantana maxkamad lasoo taagayo. Dhowr dambiyaan lagu qaadi doonaa si kas ku talagal inuu gaari usoo watay asagoo miirkiisa uu taam yahay dad in gaari la dardarsiyo. Sharciga muxuu ka qabaa? Wax badan, xukuno badan u yaal ninkan lagu qaadi doona. Marka oo arki doona wixii kasoo kordho. Paperiska Ingiriiska ujeedin Blues haysato oo Delap gacanta ku dhigtay, Man United ay ku garaaceen. Wiilkan wuxuu Chelsea u doortay Champions League ciyaareyso. Macallin Maresca qalqaaliye, Master Marescana lacagu maamul ka helay, sababta hadduu Conference League qaada kaalin afraad uu keenay yaa rabtaa Marescaas ilaa amarkiis ilmo yar loo yaqaan inuu soo qaato dhac wiilkan yar rabaa hal ii keeno. Laakiin qorshayaasha kale Chelsea waaweyn kan oo socdaan, Gyökeres oo kale oo sameeyeen waxbaa la raadina, laakiin macalinkaaba cunug yar laga fogjin karin. Macalin kasta oo mentality uu leeyahay, mentality Maresca waxay tahay cunug yara maamuli kartaa. Marka wiilkana mustaqbal fiican uu leeyahay, waa ka warqabnaa. Marka Delap ayay gacanta kusoo dhigeen ee kooxda Blues. Sidoo kale waxaa papers ka muuqdo Khaldoon Mubaarak chairmanka ama gudoomiyaha Man City oo wacad ku maray "They will be back." Wuxuu waa soo laaban doonaa, wacdarahan dhigno, waa la yaabi doonaa ayuu dhahay. Sheekooyinkaasaa paperiska Ingiriiska ugu weyn. Aan soo qaadano qodobka gossipka maanta ugu weyn iyo sheekooyin kale ka kooban ee headlineska sameeya dhinaca transferka taabanayaan aan isla eegna, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Diaz oo ka tirsan kooxda Liverpool, kaasoo haatan Al Nassr ay dabcan calaamaysanayso. Sababtan waxay tahay Al Nassr waxaysan hubin CR7 inuu sii joogaa in kale, maadaama Ronaldo shaki weyn ku jiro joogistiisa, qandaraaskiisa uu ku egyahay bisha June. Hadda waxay dalbanayaan inay gacanta kusoo dhigaan 28 jirkan Colombiyaanka. Wakiiladiisa wadaxaajood kula jiraan aabihiis, sida Telegraph ee tafaasiil badan ka bixinaysa. Haddii uu ogolaado ciyaaraankan inuu aado dhankaas iyo Sacuudi Pro League, Liverpool waxay dalban doontaa 80 milyan oo lacagta euro ah, asigana mushaar badan ee la siin doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta, Diaz ma bixi doonaa? Barcelona horey u rabtay, haddana waxaa Al Nassr maanta kusoo biirtay. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka FC Bayern Munich waxay ku kalsoontahay Florian Wirtz inaysan ka harin oo ay ku garaaci karaan naadiga Liverpool, sida hadda lasoo daabacay. Bayern waxay taageen weli wiilka anaga baadigooba ugu jirnaa. Liverpool waxay sameeyeen unprofessional waaye. Leverkusen u ballan qaadeen 150 milyan, taasaa wiilka culays ku keenta ma ahane. Waxay leeyihiin haddii lis wareysto Florian Wirtz anagu noo baahan yahay. Bayern ma joogtiin, ninkan waa socdaa sida ka warqabnay. Kolley aan sugana, saaxiibayaal, sida shabakada lagu magacaabo ZS iyo soo kale Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale ama Diallo asaaba lasii ganaaxa, inkastoo Manchester United ay garab istaagtay kadib markii farta dhex uu taageerayaasha u taagay hooyadiisii caayan, asna far dhex u taagay. Waxaa le marka Diallo iyo Garnacho Guddiga dishibiliinkaba ganaaxi doonaan FA-ga, sida lasoo daabacaya. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waxaa leeyahay kadib markii Jadon Sancho uu bandhig fiican la imaaday, waxay diyaar u yihiin inay baxshaan lacagaha Man United ka rabta oo gaarayso 25 milyan oo pound si heshiiskiisa amaahda 25 jirkan joogto looga dhigo, sida iSport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brentford wadaxaajood toos waxay la bilaabeen Liverpool, waxayna ka rabaan wiilka 26 jirka ee lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo goosha Liverpool u qabto labaad backup ah Jamhuuriyadda Ireland ka tirsan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpoolna waxay ku rabaan ciyaaryahankan in ka badan 20 milyan oo pound, The Athletic ayaa daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Napoli ayaa ku dhow heshiis inay la gaaraan Jonathan David oo 25 jire Canadian ah, waxayna ku garaacayaan qaar ka mid ah kooxaha Premier League ciyaaraan iyo Juventus, sida Sky Sports ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Victor Gyokeres ama Gyokeres oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon oo 26 jira. Hore waxaa qalqaale ugu jirta Juventus iyo Arsenal, sida haatan lasoo daabacay shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdaana daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus ayaa xiiseynaysa wiilka 18 jirka Endrick inay amaah kaga qaataan Real Madrid oo ay ku moodaan xilli ciyaareedkan bandhig fiicanna uu sameeyo, niyadjabkana uu ka baxo wiilkan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Macalinkii hore ee Juventusna Allegri oo 57 jir ah Milan ayuu dib ugu soo laabanaya, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Milan wuxuu hogaaminaya intii u dhexeysay 2010 ilaa laga soo gaarayay 2014, kadib uu ka tegay. Dhinaca kaletana, Ipswich Town waxay leeyihiin Chelsea, maadaama Liam Delap ayna ka gadnay, war wiilkiina Marc Guehi hana siiya, amaah nagu siiya, hal season Serie B ha soo ciyaaro, Premier League ha nagu soo celiyo. Chelsea raalli ku tahay, laakiin Marc Guehi ku xiran tahay. Hadduu wiilkii hore ee Barcelona ogolaado inuu Championship ka ciyaaro, Ipswich Town uu ku biiraa, boos joogtana uu helaa, experience uu heli doonaa. Marka Blues wiilkan aad u qalqaalinaya leeyihiin, war aqbal aqbal ay ku hayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Saaxiibayaal, ciwaanada kale ee papers-ka Ingiriiska oo kooban ku xadhan waxaa qeybka ee Gabriel Magalhaes ee Arsenal qandaraas ku dhin uu sameynaya. Wadaxaajoodka meesha ugu fiicneedu maraa ciyaaryahankan tayada wanaagsan, 17 gool shabaqa gaarsiiyey 160 kulan oo Premier League ciyaara. Hadda waa difaac ninkan, hadda xogtaan sheeganana caadi ma aha. Waa 27 jir. Qandaraaska oo Arsenal hadda kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. Sidaa darteed Arteta wuxuu ka mid yahay macalinkan ciyaartoyda ninkan sida gaarka u calaamaysto, u arko key player inuu yahay, marnaba uusan ka maarmin. Waana ka warqabnaa bishii Abriil dhaawaca soo gaaray, qalin dhanka muruqa lagu sameeyey, dhowaanna wuu soo laaban doonaa intuusan xilli ciyaareedka bilaaban. Sidaa darteed marka Magalhaes hadda qandaraas kudhin uu sameyn doonaa. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada markii si gaar loo soo qaatana shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sheekooyinkaas papers-ka Ingiriiska ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Isbuucan dhaba macalin le ka hadleen, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, maanta oo Jimca macalimiintan ka hadleen, majority meel wada dhaceen. Allegri to AC Milan, Conte stays, Conte wuu joogaa, Italiano Bologna wuu joogaa, Juventus maxaa u aaya iyo sheekooyinkaas sida guudaan eegaynaa. Jaraa'idka caanka Gazzetta aan ku bilaawno. Waxay leeyihiin laba yes ayaa dhacday. Labada yesna waxaa waaye, saaxiibayaal, Allegri oo Milan yes dhahay iyo Conte oo yes dhahay Napoli inuu joogo. Isbuuca hore waxaan wadnay jaraa'idada daraamadan kasoo xiganan, waxay ahayd Conte baxaa, Juventus u tagaa, Allegri Napoli dabcan imaanaya. Labadaba ma aysan dhicin, sheeko kalaa soo baxda maanta oo Jimca, idinkan aa ka warheysin. Saa darteed marka Gazzetta paperka waxay siiyeen labada macalin ee akhbaraadda yeska laga keenay, Allegri oo kusoo laabtay gurigiisa iyo Conte oo gurigiisa joogayo. Saa darteed marka horyaalka Talyaaniga xiise gaar ayuu yeelan doonaa. Allegri 2 sano qandaraas oo Milan ka qaatay, sanad kale uu ku dari karo. Sidoo kale 5 milyan oo euro ayaa la siinayaa macalinkana. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la which can become four if he wins Scudetto. Hadduu Scudettoha qaadana 4 sana la siin doonaa qandaraas oo loo kordhin doonaa. De Laurentiis xitaa madaxweynaha Napoli Allegri la xiriiray, sida Allegri wakiilis laga soo xiganayo, xilligii dabcan shakiga uu jira inuu Conte uu joogayo. Kadibna De Laurentiis wuxuu ku dhahay Allegri, aniga Milan aan ku laabanaa. Sidaa darteed guriga Milan laga maamulo, Casa Milan, farxada ka jirto, Allegri yaa imaaday. Isla sidoo kale Milan xale waxay ku dhawaaqeen intuusan Allegri soo gaarin Milan, Conceição waxay dhaheen waa mahadsan tahay, waqti fiicana qaadatay, sigaarkaaga weyn hore ula baxay dhaheen. Markii macalin Conceição isagana waa la fasaxay. Hal Milanna waxay kaga mahad celisheen taariikhda kooxda uu ku leeyahay, waxay tahay koobkii 50aad oo major trophy ah ayuu u qaaday, waana koobkii ah Super Cupka, waa kii 50aad oo koob caalami Milan ay qaadaan. Marka waxay dhaheen koobkii 50aad taariikh ahaana waa noo qaaday, waana mahadsantahay dhan, iska bax. Ninkan waa tagay, saaxiibayaal. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen wadaxaajoodka u socda Gasperini Roma 100% ma uusan dhammaanin, inkastoo Roma ay rajeynayso toddobaadka dambe inay ku kala baxaan macalinkan si ay Atalanta kaga soo qaataan. Sidoo kale Giuntoli out le, Juventus agaasimaheeda waa racdeynaysaa kadib markii ay isku dhaceen Elkann, mas'uulka ugu sarreeya kooxda. Xaalad culus ay Juventus ka socoto. Tuttosport ugu tegaynaa. Haddaan eegna Gazzetta, mowduuc kale soo qaateen, Inter here we are. Inter waxaa laleeyahay halkan idinka taageerana, idinkana kalsoonidiina qaata. Simone Inzaghi wuxuu diyaariyey video lesson, cashar muuqaal intuu soo diyaariyey uu dhahay Editka iyo u qaabilsan habeynta muuqaalada Inter uu iisoo habeeya wax allaale wuxuu soo daawada Paris ku aadoon isku soo aadiyey. Kadib ciyaartooyda u shiday. Wuxuu dhahay qorshahan waxaa loo yaqaanaa anti PSG al waa lidigii qorshihii aan PSG ku celinay. Ciyaartooyda daawadeen, macalinkii waa u sharxay. Maxaa dhiman oo keliya marka gudaha garoonka in la galo oo systemkan tacticadan lagu shaqeeyo. Walla Inzaghi maalmaha dhanba wuxuu ku mashquulsanaaba Paris loo dukumentigeeda soo arooshay, muuqaalada meelaha ka jilcan tahay sidee la isaga celin karaa. Wixii ciyaartooyda waa daawadeen, almost 4 hours inta la daawadaa la falanqeeyay. Waxay sugi lahayn marka ciyaartooyda Inter inay gudaha garoonka sabdigii galaan oo ay Paris shabiyaan. Aan sugana, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay leeyihiin irada Corriere dello Sport waxay leeyihiin tutto fatto, wax kasta waa isku dhamaatay, all done way dhaheen. Announcementiga waa dhacay. Antonio Conte Napoli lasii joogaya, meel uu ka aadaya male. Mushaarkan waa loo kordhiyey, ciyaartooyna waa loo keeni doonaa. Kiiskaas waa xiran yahay. Master Allegri asagana gurigiisa kusoo laabtay, saaxiibayaal. AC Milan aqbal inuu qabto macalinkan, xitaa waxaa loo ballan qaaday in la siin doono lacago uu suuqgal ku sameynayo. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan leeyihiin 11 sano kadib ayuu Allegri soo laabtay. Dhinaca kalena waxay soo qaateen Vincenzo Italiano oo Bologna sii joogaya, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027. Juventus iyo Giuntoli waa kala socdaan. Macalin Tudor mustaqbalkiisa cirkuu ku jiraa, xaaladda Juventusna waa cakiran tahay. Macalinkii ahaana Palladino oo Fiorentina ka tegay intuu aadi doonaa? Sababtoo Napoli isdhahay qabane, Conte sii joogaya. Kadib waxay dhaheen, saaxiibayaal, oo dabcan diiradda ee saaran Champions League iyo Simone Inzaghi oo dhan, waxaan taariikh inaan sameyno koobkan aan qaadno Berito Munich lagu ciyaaray. Lautaro Martinez iyo Benjamin Pavard labadaba diyaar waaye si ay kulankan u ciyaaraan. Paris Saint-Germain waxay u badan tahay Desire Doue inay kaad gelin doonaan oo shaxda Barcola lagu soo bilaabayo Khvicha Kvaratskhelia, Ousmane Dembele, sida ay Corriere dello Sport ay leeyihiin. Tuttosport baan eegno, waxay soo qaateen xaaladda kacsan ee Juventus ka jirto. Waxay leeyihiin horta, waxay dhahaan Juventus cirkay ku jirtaa, goodbye Giuntoli, agaasimihii waa la racdeena. Giuntoli kooxda khasaare badan oo gashay xilli ciyaareedka, lacag badan oo ka dhameeyay, asigaa go'aanka Motta keenay, projectigiis dhan fashil noqday. Saa darteed marka Elkann waa soo jeestay, mas-uulka ugu sareeya Juventus ee Fiat Group maamulo. Sidaadaba wuxuu dhan dhaaf uu meesha uu ka baxaa. Giannelli ayaa kooxda loo dhiibaa, Comalia to loo kasoo tagay, asigana mas-uul kale ah. New waxaa la sameynaya marka regime cusub ee Juventus sameynaya, dowlad cusub oo kooxda maamuli doonto. Saa darteed waxaa leeyahay marka Tudor asigana sidee xalkiis noqon doonaa lama ogo. Ninkii ahaa ii sheeg tababarihii xirana Milan wada jir Al Nassr joogay waa sharaxan yahay. Wuxuu rabaa, ii sheeg ninkaas magaciisa markastaba ii gooy, wuxuu rabaa inuu Juventus qabto, rabaa uu soo laabto tababarihii hore dabcan AC Milan, haddana Al Nassr hogaamiye. Waa diyaar, wuxuu leeyahay aniga hala ii dhiibo kooxda. Stefano Pioli wuxuu leeyahay waxaan rabaa Juventus. Roberto Mancini asigana waa available iyo macallimiin kale leeyahay. Marka Tudor inuu sii joogi doono waa highly unlikely sida hadda muuqato. Sidoo kale tana Tuttosport mawduuca weyn waxay ka hadleen, saaxiibayaal, oo dabcan Napoli haysato Conte oo sii joogayo, wuxuu afbilaaw ka dhiganaa Kevin De Bruyne iyo Jonathan David oo free ku imaanayaan, kadibna suuqgal adag ayuu sameyn doonaa. Sheekooyinkaasa marka jaraa'idada Talyaaniga saaran. Dhankaasi Spain markii aadno, saaxiibayaal, Raphinha ciwaanka qaadanaya iyo sidoo kale sheekooyin Ancelotti Brazil tagay iyo tababarkii bilaabaya, wareysiga uu bixinayo ayay soo qaateen. Bal marka hore Raphinha aan soo qaadano. Sport iyo dabcan Marca ayrada Sport, Mundo Deportivo labadaba waxay wareysteen yarka Raphinha oo season fiican Barcelona la qaatay. Raphinha wuxuu dhahay in la keeno ciyaartooy oo anaga nala tartamaan competitionka faa'iida noogu jirto, dhah aniga iyo Lamine Yamalba. Sababta wuxuu dhahay kooxda haday hal laba ciyaartooy kaliya ku tiirsan tahay, afar koob, shan koob labaadi goobay, wuxuu dhahay waxaas ma sahlana, hawshaas ma wada qaban karno. Marka haddii la keeno Rashford, haddii la keeno Luis Diaz, wax allaala wixii la keeno oo garba ka dheelo, extra player eh, Raphinha waa soo dhaweynaa, wuxuu kooxdana faa'iiday u tahay, annagana faa'iiday noo tahay. Sababta wuxuu dhahay marka ogtowda ciyaaryahan tayo wanaagsan inuu kula tartamayo, intaa hadda qabanaysa in ka badanaa qabanaya, dhahay juhdi badanna waa bixinaya. Marka wuxuu leeyahay competitionka annagana danay noo tahay, kooxdana danay u tahay, ciyaartoy hala keenu leeyahay. Marka Raphinha ma diidano. Sidoo kalena Sport waxay soo qaateen Raphinha wuxuu dhahay maanta meeshaan joogo iyo horumarka aan sameeyeyba macalin Hansi Flick sabab ah. Flick hadduusan kooxda joogi lahayn, wuxuu dhahay qandaraas ku dhib ma sameyn lahayn. Brazilianka waa ka warqabnaa, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey 2028, Flickna wuxuu gaarsiiyey contractigiisa 2027. Marka Flick ayaa saameyn weyn ugu lahowdha inaan sii joogo, sida uu shaaca ka qaaday dhankaas iyo Barcelona uu Braziliankan uu sii joogayo. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayaga saaxiib yaal waxay soo qaat tartanka FIFA Club World Cup oo bilaaban doona dhowaan ama mundiyaalaha dhaheen. Waa tartan Alonso oo afbilaa inuu ka dhigto Xabi Alonso xidigaha Madrid kulligood. Wuxuu dhahay tartankan serious aan u ciyaarno, ma ahan damaashaaduna, waa tartan aan rabo inaan isku baro, dhahe ee kooxaha caalamka. Tartankaana Mareykanka ka bilaabanaysaa, ka warqabno, bartamaha bisha June ee kaabiga nagu soo heeso. Real group stage galayaan, lacaga badan ay heli doonaan. Marka Alonso wuxuu leeyahay koobkan niman yahay lagu dadaalo, leeyahay gacanta aan ku dhigno.
Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay waraysi soo qaateen Ancelotti oo bixiyay Brazil xafiiskeeda la wareegay. Don Carlo wuxuu ballan qaaday dhammaan ciyaartooyda Brazil ee world class players inuu kulli ka faa'iideysan doono, mas'uuliyadda asiga saaran ciyaartooyda ay saaran tahay. Wuxuu dhahay: "Halkan waa gurigeyga, sida Madrid lagu soo dhaweeyay ayaa lagu soo dhaweeyay. Sidoo kalena waxaan rabaa sida aan Real guulo u gaarsiiyey inaan Brazil u gaarsiiyo." Toddobaadka dambe Brazil ciyaari doonaan kulamo isreebka koobka adduunka ah. Labadaas kulan haddii guuleystaan World Cupka joogaan. Don Carlo waxa looga fadhiya waxay tahay marka, saaxiib yaal, inuu World Cupka keeno waayo hadduu Alla idmo. Akhyaare, maanta kulan saaxiibtinimo jiro, yaan la iloobin. Manchester United waxay la ciyaareysaa Hong Kong ay la ciyaareysaa, dhankaasi gudaha Hong Kong ay joogaan. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 3da galabnimo ee xilliga Geeska Africa. If you are United fan, haddaad taageero United tahay, jadwal ku darso. Maalin Malaysia looga soo badiyay 1-0, All Asian Stars ka badiyeen, laakiin hadda wuxuu rabaa macalinka lagu magacaabo Amorim inay maanta guuleystaan oo ay dabcan Hong Kong ku baashaalaan safarkoodii dhankaasi Far Eastiga, bariga fog ay ku aadeen ee guul kusoo idleystaan. Sidoo kale tana Sacuudi Pro League-na caawa waxaa jira final oo u dhexeeya Alqaadisiya iyo sidoo kale Al-Ittixaad. Masaxanay horta, yes, ha Al-Ittixaad Alqaadisiya finalka iska hor imaan doonaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Wuxuu rabaa Karim Benzema iyo xidigaha kale Al-Ittixaad inay isku qaadaan double cupka. Horyaalkiina way qaadaan Al-Ittixaad, Kings Cup waaya Sacuudi Pro League ma raalli ah. Kings Cup waa finaalka koobka boqorka ayaa la ciyaaraya, ama Superka wuxuu u dhigmaa FA Cup oo kale iyo Coppa Italia u dhigmaa. Marka Kings Cupka caawa la ciyaaraya 9ka fiidnimo bilaabanaa. Master Benzema wuxuu leeyahay marka double-ka aan qaadna labadaba, horyaalkiina waa xareesta Al-Ittixaad, kana inay qaadan doon u badan tahay, inkastoo Alqaadisiya ugu soo orad aheen oo Pierre Emerick Aubameyang rag xoogan ay wataan. Kulley tonight kulan xiise badan jiro King Abdullah Stadium ka dhacay hadduu Alla idmo, 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrikana bilaaban doono. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni wargeysada intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.